الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الإعلال بالتسكين. Waxaan ka soo baxnay usbuucii hore aliclaalu bilqalbi. Iclaalka wuxuu u qaybsamay saddex: aliclaalu bilqalbi, aliclaalu biltaskiin, aliclaalu bilxadfi. Waxaan ka soo baxnay marka aliclaalu bilqalbi, maantana waxaan gelaynaa insha Allah aliclaalu bitaskiin. Aliclaalu bitaskiin magac kale uu leeyaho, waxaa la yidhahdaa aliclaalu binaqlina waa la yidhahdaa, oo xarako xaraf saarnayd ayaa la rarayaa, xaraf reeban ayaa la geynaa. Aliclaal bitaskiin iyo aliclaal binaqli waa isku magac. Hadaad aragtaan aliclaalu binaqli iyo aliclaalu bitaskiin waa isku mid. Aliclaalu bitaskiin maxaa loola jeedaa marka? Asaa kuu fasiraya, waa kan marka. Wuxuu yidhi huwa iclaal taskiinu. Maxaa loola jeedaa aliclaalu bitaskiin? Huwa taskiinu axrufi alcilati, xuruufulciladiyoo la reebaa la yidhaahdaa, binaqli xarakati xarfi alcilati, xarfu cilihii shaqalkii saarnay markii la raro oo xaraf saxiix ahoo reebanoo hortiisa la geeyo ayaa waxaa reeb imaanayaa xarfu cilihii in la reebo. Ila alxarfi saxiixi ayaa loo rarayaa xarakadii xarfu cilaha saarnayd asaakini reebnaa qablahu xarfu cilaha hortiisana ahaa, iyo wa qalbihi xarfu cilihii in loo rogo ilaa xarfin in loo rogo, xarfi cilatin ayaa loo bedelayaa yunaasibu munaasib u ah alxarakata almanquulata xarakadii la raray, naxwu yaquumu oo kale waaye. Wa asluhu wuxuu ahaa yaqwumu. Tacriif fiican uu tacriifiyey oo kutubta waaweyn xataa aysan tacriifinin oo aad u macaan oo qofku uu ku fahmi karo. Maxaa la yidhaha marka iclaal bitaskiin? Iclaal bitaskiin waxaa la yidhahdaa xarfu cillo xarakaysnaa ayaa xarakada laga qaadaa. Xarakadaas laga qaaday waxaa la siinayaa xaraf saxiix ah oon xarfu cillo ahayn oo asaga ka horeeyey oo hortiisa yaallo oo reebnaa. Reebkii xagga ahaana marka xagguu imaanaya, xarfu cillihii marka waa reeba. Mar haddii xaraka laga qaado xarfu cillihii reeb uu isku beddelaa. Xaggee marka la geynayaa xarakadii xarfu cillaha saarnayd? Xarafka ka horeeyaa la geynaya marka oo reeban oo saxiixa ah. Xarakada la saarayna maxay tahay? Midka munaasibku ah. Hadday alif tahay maxaa munaasib u ah? Fatxo. Hadday waab u tahay maxaa la siinaa? Damo. Hadday ya tahay maxaa munaasib ah? Kasro. Sidaasaa leeyahay. Ilan wuxuu ku yidhi marka xarfu cilihiyaa loo bedelayaa xaraka munaasib u ah oo midda la raray munaasib ugu ahaa xarakada la guuriyey. Haddii xarakada la raray ay kordhig ahayd alif uu noqonaa, haddii ay reeb god ahayd waa imaana, hadday ya ahayd, hadday kosdhig hoos dhigahayd waxaa imaanaya yaa imaanayso. Ilan mid kasta midkuu munaasib u yahay. Waa kan marka tusaale aan idin siiyey. Marka yaquumu hadda fiiri, waawda waa xarfu cillo, way reeban tahay. Waxaan rabnaa marka waawda yaqwumu fiiri, midka dambe fiiriya, asalka tagaya. Yaquumuda hadda iska dhaaf, waxaa tagtaa asalka tag. Asalka muxuu ahaa? Yaqwumu ayuu ahaa. Yaquumu markuu yahay waawda oo yaqwumu ku jirto way shaqlan tahay. Xarafka ka horeeyo qaafka ana wuu reeban yahay. Xarakadan waawda saaranaa la qaadaa, xaggee la geynaa?
Qaafka reeban xarakadaas marka maxay noqonay oo qaafka la geynayo? Goday noqonay. Oo god maxaa looga dhigay? Waawga xarakada laga qaaday ma hortiisa maxaa munaasib u ah? God. Sidaasaa loo geynaya. Waa meesha uu ku leeyahay marka wa qalbihi ilaa xarfi cilatin yunaasibu alxarakata almanquula. Maxay noqotay marka? Waawda xarakada ka qaad, qaafka reeb bangeey, waawdina reeb, waxay ku timid yaquumu ayay noqotay. Yaquumu marka asalkeeda maxay ahayd? Yaqwumu calaa wasni yafculu ayay ahayd. Waa idinku celinaya. Huwa iclaal bitaskiin taskiinu axrufi alcilati, xuruufulciladii oo la reebaa la yidhaahdaa, binaqli xarakati xarfi alcilati, xarfu cilaha shaqalkii saarnaa raritaankeedu sababteedana loo reebo, ila alxarfi saxiixina loo raray assaakini ee reeban, qablahu xarfu cilaha hortiisana ahaaday. Iyo wa qalbihi ilaa xarfi cilatin yunaasibu alxarakata almanquulata, in loo bedelo xaraka munaasib u ah xarfu cilaha oo xarakada laga wadi. Naxwu yaquumu oo kala waayo. Yaquumu hadda wawdu way reeban tahay, horteedana damaa saaran. Asalka marka ma yaquumay ku timid? Laa. Asalka maxay ahayd? Yaqwumu ayay ahayd. Haddaan marka fahma marka tacriifta hadda fahmo, yaqmu markay ahayd waawdii waa xarakaysan tahay oo waa xarfu cillo. Xarakadii ka qaad, xaggee geenay? Ila alxarfi saxiixi saakini, xarafka saxiixa oo reeban oo qaafkana ah. Wa qalbihi marka sukuunkiina xaggee u bedelay? Ilaa xarfi cilatin. Xarfi cillina waa la reebaya. Xarfu cillina wuxuu isku bedelaa reebuu macnakaa asaga inuu isku bedelaa. Xarafkii horreeyeyna oo waawda ka horreeyeyna ee xarfu cilla ahayna see loo xarakaynayaa? Waxa waaye xarfu cilatin yunaasibu alxarakata almanquula, xarakada la raray oo waawda laga raray xarako munaasib u ah ayaa la siinaya. Marka maxaa waaye? Waawdii yaquumu ahayd, yaqwumu ahayd, xarakada ka qaad, qaafka reeb bangeey, qaafkaasna god. Sababta u godayo waa maxay? Waxaan rabnaa xaraka munaasib u ah xarfu cilaha xarakada laga qaaday meesha yeelo waa waaw. Waawnu maxaa munaasib u ah? Damo. Qaafka god marka yaquumu dhe marka saasaa laga wadaa. Wa min mawaadicihi, haye, aliclaal bitaskiin mawaadicda uu gala maxay tahay? Waaxid, alficlu almuctalu lcayni, ficil caynta ka jiran, naxwu yaquumu oo kale. Wa asluhu wuxuu ahaa yaquumu ayuu ahaa. Waa idiin soo shaqlay, waa haddaan si fiican idinku sharxayo. Yaquumu markuu ahaa waawda waa xarakaysan tahay, xarafka ka horeeyo qaafka ana waa reeban yahay. Damadan waawda saaran qaad, qaafka geey. Xarakadaas qaafka aad geynaysidna waa inay noqoto xarako munaasib u ah xarfu cillaha. Maxaa munaasib u ah marka xarfu cillaha maanta? Damaa munaasib u ah, geey yaquumo dhe marka. Wa aqaama yuqiimu, wa asluhu aqaama maxay ahayday? Aqwaama ayay ahayd. Fiiri halkaan, aqwaama marka qaafka waa reeban yahay, waawdane way kordhigan tahay. Xarakadan kordhiga ah geey qaafka. Markii xarakada aad geysid waa fatxo. Fatx maxaa munaasib u ah? Alif. U bedel marka, maxaad daysaa? Aqaamo dhe marka.
Aqaama ficilkii maadi waa. Yuqwimu, halkaan fiiri marka. Yuqwimu, waawda way xarakaysan tahay laakiin waa kasro. Kasradan qaad, qaafka reebangey. Kasra maxaa munaasib u ah? Ya. Ya waawdan marka meesha ku taal ku bedel, maxaa dhahay? Yuqiimu dhe. Marka waa meeshii uu ku dhahayay wa qalbihi ilaa xarfi cilatin yunaasibu alxarakata almanquula. Xarfu cille ayaa loo bedelaa oo munaasib u ah xarakada la raray. Oo damadii maxaa munaasib u ah? Waaw. Fatxadii maxaa munaasib u ah? Alif. Ya-dii maxaa munaasib, kasradii maxaa munaasib u ah? Ya. Intaas waa wuxuu ka wada hadalkuu ku dhahayay wa qalbihi xarfu cilihi maxaa u bedelay? Ilaa xarfi cilatin u bedel yunaasibu alxarakata almanquula, xarakada la raray munaasib u ah. Yaquumu markaan dhaano, yaquumu markaan dhaanoon damadii waawda saarneed aan qaafka geynay, qaafka waan godaynaa, maxaa yeelay waawda ayaa meesha taallo oo xarfu cilihii waawda laga damada laga qaaday ah. Munaasib waxaa u ah damo, yaquumaad leedahay. Aqaama yuqiimu oo kale marka tagtidna, aqaama asalkeedii aqwama ayay ahayd, xarfu cillaha waa xarakaysnaa, fatxay ahayd. Fatxada qaad, qaafka geey. Qaafka markaad geysid wow miyaan ka dhigaa marka? Maya. Fatx maxaa munaasib u ah? Alif. Xarfu cilihii waawda ahaa waa wa qalbihi waaye, ubedel alif oo xarakada munaasib u ah, aqaamadha marka. Yuqwimu, haye, waawda xarakada saaran qaad, qaafka reebangeey, hoos dhiguu noqday marka, yuqi ayuu noqday, yuqi ayuu noqday. Yuqi markuu noqday maxaa munaasib ah? Kasra ya. Xarfu cillahan waawa ah oo yuqwimu ah ubedel ya, ubedel yuqiimu dhe marka. Ko itnain wa mufcalun wa mufcalun wa mufcilun, labadooda waa la dhihi karaa inay mufcal ku timaado iyo inay mufcil ku timaado, ceynkoo la goday, ceynkoo la kordhigay, ceynkoo la hoos dhigay, bifatxi alcayni wa kasriha. Min almuctali alcayni, xagguu ka yimid? Ficil muctalulcayn oo ama waaw ama ya ku jiran, naxwu maqaamin oo kale waaye. Haye, maqaamin asalkeedi muxuu ahaa? Wa asluhu maqwamun. Haye, xarfu cillahan waawda ah fatxaa saaran, waxaad geysaa qaafka ka horeeyo reeban. Markaan qaafka kor dhigo maxaa munaasib u ah? Alif. Waawdan marka meesha ku jirta alif u bedel, maqaam dha marka, mafcalay marka noqonaysaa. Wa muqiimun asluhu muxuu ahaa? Muqwimun ayuu ahaa. Kasrada waawda saaran qaad, qaafka geey, muqi ayay noqonaysaa. Muqi markay noqoto kasre maxaa munaasib ah? Ya. Waawdan ya u bedel marka, maxaad dhehaysaa marka? Muqiimun. Talaata wa ifcaalun wa istifcaalun masdarayni muctalaya alcayni. Ifcaal waa masder, istifcaalna waa masder oo u sugnaaday muctalaya alcayni, laba ficil oo caynta ka jiran, oo mid ifcaal u yahay, mid istifcaal u yahay. Naxwu aqaama iqaamatan, asluhu maxaa waaye? Aqwama. Waa soo fahamteene. Waawda xarakada saaran qaafta gey, waawdana u bedel xarakada meesha ad geysay xarafka munaasibka oo alif, aqaama dhe marka. Iqwaaman, aye, waawda xarakada saaran qaafka gey, aliftan oo waawda ka dambaysane iska jar. Ama midda horaa la jaraa, laba alifaa kulmaayo, waxay noqonaysaa marka iqaaman oo laba alif ah. Midka hore xagguu ka yimid? Waawday ka soo bedelantay. Midkaana muxuu ka yimid? Waa wasanka oo ficilka masderkiisa uu ku imaanayo ifcaal.
Maxaa bannaan marka? Labada alif midkood iltiqaa'u saakinayna dhacayo. Alifkii hore iqwaamana waa reeban yahay, aliftan kaleo hadda fatxada waawda loogu bedelinoo ayadana way reeban tahay. Laba xaraf oo reeban hadday kulmaan marka laguma dhawaaqi kara. Marka waa mid in la tuuraa. Maxaa marka la samaynaya? Yaa la tuura? Culummadu way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen aliftan xarfu cillaha kasoo rogantay waawda ah hala tuuro, midda wasanka u taagan oo masderka tusinaysana ha joogto. Qaarna waxay dhaheen tan wasankaa la jaraa, midda xarfu cillaha joogayso. Sida saxda marka waxaa waaye xarfu cillihiyaa la jaraa, alifta joogtana waa aliftii wasanka oo ifcaal ku timid waaye. Maxaa la samayn marka aliftii la jaray? See maxaa la samaynaya? Waxaa laga soo qaadanaa ta a la keenaa bedelkeedi oo ciwad ah, bedelka ah. Maxaad leedahay marka? Iqaamatan waa kaa marka aqwama, aqaama, iqwaaman, iqaamatan. Ta'dan xaggay ka socotaa? Iqaamatan ah. Aliftii wawda ka soo rogantay ayay ciwad ka tahay, bedel ay ka tahay. Haye, istiqaamatan marka istiqaama waa istifcaal waaye. Istiqaama asalkeedi muxuu ahaa? Istaqwama. Waawda xarakada saaran qaafka geey. Markaad geyso xarfu cillahan oo waawda ah alif u bedel. Maxaa yeele waxaa ka horeysa xaraka munaasib ah oo fatxa munaasib ah meesha ka horeysa. Fatxana munaasib uma ah waaw, waxaa munaasib u ah alif. Istiqaamada marka istiqwaamane waxay lamid tahay iqwaamati. Haye, waawda xarakada saaran oo fatxada geey, alifta qaafka geey. Qaafka markaad geysid, maadaama ay kordhigan tahay waawda bedel. Maxaa u bedela? Alifaan u bedela, ilaa xarakada ka horeysa ay munaasib u tahay. Maxaa kurmaya? Laba alif. Alif mid door waa wasankii oo istifcaal uu ku imaanaya, wasanka iskale masderka. Midna waa midii kasoo rogantay waawdii xarfu cillaha ahayd. Labadii alif marka way reebayin, laguma dhawaaqi karin, iltiqaau saakinina dhacay. Maxaa la samaynaya marka? Labadood midaa la jaraa. Tan la jaraayo waa tii xarfu cillihii. Xarfu cillihii markii la jaro maxaa laga soo bedel qaadanaa? Ta. Maxay noqonaysaa? Istiqaamatan. Haya, afar arbaca, midka afaraadoo noo haray waa mafcuulu waaye min athulaathiy almuctal alcayni, ficil thulaathi ah oo caynta ka jirin uu ka yimid wasankan mafcuul ah, naxwu maquulin oo kale waaye. Wa asluhu muxuu ahaa? Maqwuulun ayuu ahaa, calaa wasni mafcuulin ayuu ahaa. Maquul marka maxaa samaynaysaa? Waawda xarakada saaran waxaad geysaa qaafka. Qaafka markaad geyso, ayada maadaama waawdii horey u joogtay, haddana waxa waaye xarafka ka horeeya la goday, ayada xarafkan in loo bedelo uma baana, waawdeeda loo daynaya. Haye, maquulay noqonaya, iltiqaau saakanay dhacayo. Waawdii horoo roobnayd oo maqwuulun ahayd iyo waawdan dambe oo xarakada laga qaado, laba iltiqaau saakanay dhacay. Labada waaw marka midaa la jaraa, midna wasankaa iskalo waa midda dambe oo mafcuul ah iska leh, midna waa midii asalka ku jirtay oo xarfu cillaha ahayd waa oo xarakada laga qaado reebnaatay. Tan hore jar, maquul dhe marka. Wa mabiic ayadana waa lamid. Asluhu muxuu ahaa? Mabyuuc ayuu ahaa. Ya-da damada saaran waxaad geysaa ba'da reeban. Haye, markii ba'da la geeyo maxaa la samayn marka? Ya dama munaasib u tahay? Maya. Maxaa munaasib ah? Kasra. Ba'da hoos dhig. Maxaa dhehi marka? Mabiic. Asluhu mab yuucun ayuu ahaa. Ya-da xarakadii qaad, ba'da saxiixa geey. Kadib markii la geeyo mabi ay noqotay, waawaa ka dambeeyo, kasradaana munaasib uma aha waawda. Maxaa marka la samaynaya? Waxaad u beddeshaa marka ya u bedel, mabiic ayay noqonaysaa marka. Aliclaalu bitaskiini huwa taskiinu axrufi alcilati, waa xarfu cilo oo la reebaa la yidhaahdaa aliclaal bitaskiin, binaqli xarakati xarfi alcilati, xarfu cilihii xarakadii saarneedoo la raro oo xarafkii reebanay la geeyo darteedne Ayaa loo reebayaa. Xaggee loo raray? Ila alxarfi saxiixi loo raray, asaakini reebnaa, qablow asaga hortiisana ahaa, iyo wa qalbii xarfu cilihii la rogayo. Qalbiga damiir ku jira waxaad u celinaysaan xarfu cillaha, iyo wa qalbihi qalbi xarfi cilla, xarfu cilla oo la rogayo ilaa xarfi cillatin loo rogayo, xarfi cillo kale, xarfu cillahaasoo yunaasibu munaasib u ah alxarakata almanquulata, xarakadii la raray. Tusaale, waawa uu ahaa, waawa waa fatxisanayd, fatxadaad qaaday, xarafkii kor ayaad geysay. Fatxada munaasib u tahay waawda? Maya. Waawdii bedel marka, alif u bedel. Waaw ayuu ahaa, waa xarakaysnaa, waxaad geysay xarafkii ka horreeyey, waa hoos dhigmay. Waaw marka maxaa hoos dhigmiyaa munaasib ah? Maya. Waawdii ya u bedel, saasuu ka wadaa. Wa qalbihi qalbi xarfi alcillati, xarfu cilli ubedelitaankiisu oo ilaa xarfi cillati loo bedelo ayaa macnaha waxaa la yidhaahdaa iclaal bitaskiin. Xarfu cillahaas oo yunaasibu munaasib u ah alxarakata almuquuna, xarakada la raray. Xarakadii la qaaday hadday damo ahayd oo xarafka ka horreeyey waxa laga qaadayna waa uu ahaa, damadii siday baaqi ku noqonaysaa, xarfu cilli la bedeli maa, waawda la taaban maayo. Waa midda hadda aan mari doono, sida yaquumu wa asluhu yaquumu waay. Yaquumu oo kale hadda waawdaan xarakada ka qaadnay, xarakadii markaan qaadnay damay ahayd, qaafkiiyaan geynay waawdaan. Marka xarfu cilli kale aan bedelaynaa? Maya. Maxaa yeele damadan waawdaa munaasiba, waan u daynaynaa, yaquumaan leenahay. Laakiin hadday tahay ka waran fatxada waawga, waaw wax saarnaaday xaraka fatxa ayd ka waran ama hoos dhig ahayd, waxa waaya xarafkii munaasib ah marka lagina. Wuxuu yidhi: aliclaalu bitaskiini huwa taskiinu axraf alcilati, xarfu cilihi oo la reebaa la yidhaahdaa, binaqli xarakati xarfi alcilati, xarfu cilla xarakadii saarneyd raritaankeeda la raray sababteedna xarfu cilihi loo reebo. Xarfu cilla asalka waa xarakaysnaa, laakiin maanta waa la reebay. Sababta loo reebay maxay tahay? Bisababi naqli xarakati xarfi alcilati, xarfu cillada xarakadii saarneeda la raray sababteed, ila alxarfi saxiixi loo raray, xaraf saxiix ah, asaakini reeban, qablahu xarfu cillaha hortiisana yaalla, iyo wa qalbihi xarfu cilati, xarfu cillihii ubedelitaankiisu ilaa xarfi cilatin, xarfu cillo kale loo bedelayo, yunaasibu xarfu cillahaas loo bedelayo, yunaasibu munaasib u ah alxarakata almanquula. Hadday kordhiga xarafka xarfu cillaha waawa ka horre, xarafka waawda ka horrey hadduu maxay ahday kordhig tago oo la kordhigo, waawda alifaa loo bedelaa. Haddii xarafka ka horreeya xarfu cillaha waa uu ahaa kasre la geeyo, waawda waxaa loo bedelaa ya. Saasaa laga wadaa. Naxwu yaquumu oo kale, wa asluhu yaquumu ayuu ahaa. Damada waawda saarneedaa la qaaday, qaafkaa la geeyey, xarfu cillo kale looma bedelin. Maxaa yeelay damadii munaasib waawda u ah. Wa min mawaadicihi mawaadici iclaali bitaskiini, mawaadicda uu gala waxa waaye ko waaxid alficlu lmuctalu lcayni, waa ficil caynta ka jiraan. Naxwu yaquumu oo kale waaye, wa asluhu yaquumu ayuu ahaa. Waawdii xarakada saarneedaa la qaaday, qaaftaa la geeyey, yaquumu ayuu noqday. Wa aqaama yuqiimu oo kale waaye, wa asluhu aqwaama ayuu ahaa. Aqwaama markuu yidhi waa xarakada saaran waawda qaad, qaafka reebangeey waawda. Marka maxaa xarfu cillahan marka waawda ah bedel, xarfu cillo kale u bedel oo aliif ah, maxaa yeelay fatxadan munaasib um ah waawda. Aqaama dhe. Marka yuqwimu, yuqwimu waawda waxaa saaran waa shaqlan tahay, laakiin waa hoos dhig. Waawda xarakadan hoos dhiga qaad, qaafka geey, yuqi ayuu noqonayaa. Kasradaasi munaasib uma aha waawda, xarfu cillaha waaw halkaa yel marka u bedel. Kasradaani waxa munaasib u ah oo ya ah, yuqiimu dhe. Wa mufcalun wa mafcuulun, wa miim kale waa la godi karaa, mafcalun, mufcalun, mufcilun, intaasoo xaraka waay. Bifatxi alcayni, caynka oo la kordhigo oo mafca la yidhaahdo, iyo wa kasrihaa mafci la yidhaahdo, min almuctali alcayni, mid caynta ka jirana xaggiisa ka ahaaday. Naxwu maqaamin oo kale waayo. Wa asluhu muxuu ahaa? Maqwamun ayuu ahaa. Waawda xarakada saarnayd qaad, qaafka geey oo reeban, fatxay noqotay. Waawda maxaa ka horreeya? Fatxa. Waawda munaasib may u tahay fatxa? Maya. Xarfu cillaha waa bedel marka, xarfu cilo kale oo munaasib oo xarakada geey oo alif ah, maqaam dhe marka. Wa muqiimun, wa asluhu muqiimun ayuu ahaa. Waawda xarakada saaran oo kasrada qaafka geey. Haye, qaafka markii lahoos dhigo muqi uu noqdo, waawna meesha ay taallo, kasradan waawda may munaasib u tahay? Laa. Maxaa munaasib ah kasrada? Ya. Waawdan bedel, ya u bedel, muqiim dhe marka.
Waa waqalbihi qalbi xarfi cilati ilaa xarfi cilatin yunaasibu alxarakata almanquula. Hadalkaas qaacidadaas qaado weliga. ثلاثة وإفعال واستفعال, masder ku imaanayo, ifcaal istifcaal ku imaanayo, masdarayni xaal masdarey muctalay alcayni xaal ay yihiin, mid cayntiisu laba cayntooda ay jiran tahay masderkooda xaal ay yihiin. Labada ficil, ifcaal ficilka imaanayna waa muctalulcayn, istifcaal ficilka imaanaya waa muctalulcayn, masderkoodi waa wax laga hadlaya. Marka naxwu aqaama, asluhu aqwama ayuu ahaa, waa soo marnay. Waawdiya waxaa loo xarakadii waaw saarnada qaafka la geeyey oo reebnaa, wa asluhu aqwama. Kadib waawdii xarfu cilaa eedoo xarakada laga qaaday, fatxa munaasibu ma aha. Xarfu cilihii waawda bedel, maxaad u bedeshaa? Alif u bedel, aqaamadha. Marka qaacidadii qaado, wa qalbihi qalbi xarfi cilati ilaa xarfi cilatin aakhira loo bedela. Oo maxaa yeelay xarfu cilada kale waa alif, waa xarfu cila, waawduna waa xarfu cila, ayagaa la isku bedelaa. Midkii munaasib oo xarakadaa la fiirinayo. Hadday god tahay waa loo bedela, hadday kasra tahay yaa loo bedela, hadday fatxa tahay alifaa loo bedela. Wastaqaama istiqaamatan, wa asluhu istaqwama ayuu, waxayna idinka taga malayna sug. Wa asluhu wuxuu ahaa muqwimun ayuu ahaa, muqwimun asuu ahaa. Marka xarakadii la qaaday, qaafkaa la geeyey, muqi ayuu noqday. Waawdi waa la bedelay, yaa loo bedelay limunaasabati alkasrati, kasrada si loo munaasib looga dhigo, muqiimun ay noqotay. Wa ifcaalun wa istifcaalun masdarey muctalaya alcayni, midkii macnaha laba cayntooda ay jireen masderkoodii waa labadoodii masder waaye. Naxwu aqaama iqaamata muxlima, wa asluhu aqwama ayuu ahaa. Iqwaaman maxaa waa marka? Waawdan xarakaysan qaafka geey, haye, fatxay noqotay. Fatxa maraday noqotay, waawdii bedelo, xarfu cili xarfu cili kale u bedel oo munaasib u ah fatxadaani, waa alif. Iqaamanay noqotay, laba alifaa kulmi marka oo reeban. Midka hore jar marka oo waawda kasoo bedelmay, bedelkiisana ta'keen, iqaamatan dhe, saasuu ku imaanaya. Istiqaama asluhu istiqaamatan, wa asluhu wuxuu istaqwama ayuu ahaa. Waawda xarakada saaran qaad, qaafka geey. Qaafka markaad geyso, waawda munaasib uma aha fatxada, waawdan bedel oo xarfu cilo xarfu cilo kale u bedel oo fatxada ku habboon, waana alif. Istiqaama dhe marka. Istiqaamana asluhu, waawda xarakada saaran qaad, qaafka geey. Markaad geyso marka waawdii waxay noqonaysaa xarfu cilo waaye, laakiin waxaa ka horaysa fatxa, fatxana munaasib uma ah. Waawdan bedel, waxaad u bedeshaa alif. Istiqaama ayay noqonaysaa marka. Laba alifaa kulmayo, midkii wasanka eedo istifcaal ahaa iyo midkii waawda ka soo rogmaday, labadoodii marka ma wada joogi karaan. Mid in la jara waa iltiqaa saakin haduu dhaco. Tii aliftii waawda kasoo rogtaa la jaraya, bedelkeedina waxaa la keenayaa ta oo ciwad ayada ka ah. Wuxuu noqonaa masderka marka istiqaamatan u noqona, saasuu ku imaanaya. Wa mafcuulun waaye min thulaathiy muctal alcayni, isim mafcuul ku yimid, waa maxanaa wasankiisa mafcuul ku imaanayo, wuxuuna ka yimid min thulaathiy muctal alcayni, ficil thulaasi oo caynta ka jira. Naxwu maquulin oo kale waaye. Wa asluhu muxuu ahaa? Maquulun ayuu ahaa. Waawda xarakada saaran qaad oo hore, waawda hore qaad, xarakadeedu qaaf ka geey. Haye, maxay noqotay marka? Waawda way reebnaatay, laba reebaa kulma marka, waawdii hore oo reebnayd oo wasanka ahayd oo mafcuul ahayd iyo waawdan xarakada laga qaado, xarakadeeda qaafka la geey. Ayada xarfo cilo kale lagu bedeli maayo, maxaa yeelay damaa ka horayso, damana ayadaa munaasib u ah, waawda barteeda baaqi ku noqonaysaa. Labada xaalo marka oo waawda la bedelayo waa markii fatxa ka horayso alif loo bedelayo, ama markii kasra ka horayso oo ya loo bedelayo waaye. Qaacidadii aadna qaadanaysaa, wa qalbihi qalbi xarfi cilati, damiirka qalbiga ku jira xarfu cilo u celi. Wa qalbihi qalbi xarfi cilati, xarfu cilo urogitaankiisa waaye, ilaa xarfi cilatin, xarfu cilo kale loo rogayo, loo bedelayo. Xarfu cilaasoo yunaasibu alxarakata almanquula, xarakadii la raray munaasib u ah. Hadday fatxa tahay alifaa munaasib ah, waawda alifaa loo bedela. Hadday kasra tahay, kasradii waxaa munaasib ya, waawdii waxaa loo bedelayaa kasra, yaa loo bedelaya. Noocaasoo ka wada. Wa asluhu marka wuxuu ahaa maquulun ayuu ahaa. Waawda hore xarakada saaran qaafka geey, waawdan way reebanaysaa marka, laba reebaa kulmaayo, midda hore jar marka. Wa mabiicun, wa asluhu wuxuu ahaa mabyuucun ayuu ahaa. Ya-da xarakada saaran qaad, ba'da geey. Ba'da markay tagto ya-di way waa xarakadii laga qaaday, way reebnaatay. Waawdii wasanka eedo mafcuul ku jirtana way reeban tahay. Maxaa kulmay marka? Waxaa kulmay waaw reeban iyo ya reebanaa kulmay. Haye, yaa la jaraa? Waawdiyaa la jaray. Maxay noqotay marka? Mabiic. Halkaa iska fiiri marka. Mabyuucun maxaa kulmay markaan? Ya laba xarf cilaa kulantay, waa ya shaqlan Iyo waaw reeban. Ya-da xarakada saarneed qaad, waxaad geysaa ba'da reeban. Maxaa loo bedelaa marka xarakadaas? Xarakadaas waxay u baahan tahay in loo bedelo xaraf munaasib u ah. Yaa munaasib u ah marka kasrada? Ila ya waayo meesha waxa taalle, kasraa munaasib u ah. Mabiic, haye, mabiic marka dhahdo oo ya meesha aad keento, waawaa meesha joogto. Waaw si loogu dhawaaqa male, ilan waxa waaye waa ya-a ka horeyso. Labadii waawdina ya-dina way reeban tahay, ilaa xarakadiyaa laga qaaday. Waawdina way reeban tahay. Waa laba xarfi cilo, iltiqaau saakinayna dhacayo. Tee la jarayaa marka? Waawda jar. Maxaa dhehaysaa marka? Mabiic. Saasay ku imaanaysaa.